Toddobadii bahwadaagtu qaadan lahayd Ogoslaba iyo nimanka Dir la yidhaahdo la qaaday oo Majeerteniya iyo Sool iyo Ceergaab Habar Yoonis iyo loo qaybiyey iyo Heegaale loo qaybiyey. Okay, waxaasoo dhan oo jira, haddana maamulkaas haddii uu hagaago dadka xun ma nihin. Dad jecel inuu burburo iyo inuu hana qaado annagu ma nihin. Arsaaqda Ilaahay baa bixiya, iimaankayagana waa qabnaa. Dihaalna uma qabno inaanu dad kale waxood qaadanno. Dad diihaal u qaba ma nihin. Su-aasha aada weydiisay oo ah maamulkii la sameeyey dallac bilaash buu noqday, waa ay muuqataa. Waxaana dallac bilaash ka dhigaya reer Maakhir maaha, waxaa ka dhigaya waxa weeye waa reer Khaatumo ayaa dallac bilaash ka dhigaya, waayo ayagii baaba kala bixila. Hadda maamulka laga sameeyey Firiye iyo gruubka hadda halkaa laga sameeyey cayn ma tegi karaan, cag ma dhigi karaan. Waad ogtahay Boocame iyo Taleex agteeda, Taleex iyo Faliidyaari eriyadana in Puntland ciidamada ay keenta cag ma dhigi karaan. Dhinaca Sanaag iska badda, dhinaca Sanaag dee Dhulbaanta kaba guurba. Waxaan filayaa tuuladaas Fiqo Fuliyo bay kaga hareen. Marka inay su-aashaas aada weydiisay oo ah maamulka lisheegay dalac bilaash baa laga dhigay, way u eg tahay. Waxaana ka dhigay reerka la yidhaahdo Dhulbahanta. Mid baan anigu ka cabsanaya ina dhacdo oo insha Allah aan rajaynayaa inaana dhicin, Ilaahay yani aan u ducayaa inaana dhicin, inuu dib u soo noqdo ereygii ahaa Dhulbahanta isma maamuli karo iyo Dhulbahanta wax ma maamuli karo. Ereygaas inaana dib u soo noqon ayaa rajaynaya. Ma jecli anigu ereyga, leanno anigu Buuhoodle degaan baan ku ahay. Waxaan rabaa dadka Buuhoodle degan inay ismaamulaan ayaa rabaa, laakiin indhaha ay u socoto iyo wejiga hadda ay leedahay waxay u eg tahay ereygii ahaa Dhulbahanta isma maamuli karo inuu dib u soo noqonayo. Waana isku soo celiyey.
Raano, maxaad eedaynta kale leedahay? Raan waa isgaabiyey. Ah, Haa, jeneraale.
May maqlaysaa? May maqlaysaa? Haa, horta dameeka ani daacuna kaluba qaatay waxa weeye suldaanku meel fogna uu ka xidhay runtii. Laakiin waxaan anigu odhan lahaa waxay tahay oo xaqiiqatan dee ilana qurux badan waxay tahay, no, horta arrintan faraha anigu dadka waqtiga badan kulmaya ma yihi runtii, oo Warsangeli iyo Dhulbaanta yaa badan iyo yaa yar macno badan ma samaynayso, oo de waa dadku ma ogtahay waa laba reer dabcan, waa laba reer oo reer Arti ah, dee qabiilna kama wada tirsana, oo laba jif oo Dhulbaanta waa la odhan karaa yaa badan yaa yar, laakiin markay wuxuu laba reer oo yihiin kala deegaana, dee waa laba awro midba geel dhinac ka jooga weeye, mid kasta goonidiisa u qurinaya wey runtii. Marka macno badan ma samaynaysa taas in yani waxa weye dood la geliyo runtii. Laakiin mid waan ku raacsanahay, Dhulbaanta hawd buu badan yahay, haa, waa runtaas, laakiin de hawdka laga hadlaya waa Buuhoodle. Buuhoodle deegaan weyn haysatay, dad badan degan yihiin oo waa meel aad u dad badan runtii. Yani waxa weeye hawdka kale laga hadlayaana de waa hawdka gobolka Sool, hawd kaloo cirka ah maaha, waa wixii kala beydh ka bilowda weeyaan. Marka hawdku meel fog maaha dee, waa kala beydh oo 30 kilomitr jirta.
Etoobiya ma ka soo guurteen Etoobiya?
Maya, de waa ilaa Etoobiya tegaysaa dee. De waa deganahay Etoobiya, waa deganahay runtii. Weliba dhulka ugu weyn baanu ku leenahay, 74 tuulaanu ku leenahay, yani waxa weeye deegaan baanu ku leenahay Doollo.
Reer Arti oo nagaga deegaan badan ma jiro Dhulbaanta marka laga hadlayo. Macnaa fahanti, 74 deegaan baan ku leenahay gobolka Doolo iyo Jarar. Marka de dadka deganna waa dadka dhulkan degan, ama waa either way waa dadkan kala baydhiga kasoo jeeda Saaxdheer iyo halkan kasoo jeeda, either way waa dadka District of Buuhoodle kasoo jeeda, dadka degan dhulkaas. Marka iyada laftirkeeduna dee dhib male, waa wax iska caadi ah. Midna waan idinku darayaa tibahe, dee shuruuc baa ka taalla xagga oo xagga iyaga hadda annaga xataa kastam iyo lama dhigo iyo border ma aha Buuhoodle iyo waa dhulka Hawda Reserve Area, shishadii Ingiriiska ee lagu galay baa qayb ka ahaa in dadka free of movement ay yeeshaan, oo dadka xataa sharci la weydiin karin dadka degan gudaha Soomaaliya xagga sabanka ah ee markay u gudbayaan dhinaca deegaanka iyo markay ka imanayaanba sharci xataa lama weydiin karo, xataa ID lasma weydiiyo deegaanka annaga xaggayga isma weydiin karo, oo Ethiopia xataa xaq uma leh dadka ID weydiiso ama baabuur joojiso. Marka waa that how is u dhisan garaysan yahay. Marka annaga waxaanu xisaabinaa inuu nooga tirsan yahay gobolka Cayn baanu xisaabinaa, uu nooga tirsan yahay iyo Buuhoodle. Ha, gobolka Cayn buu nooga tirsan yahay. Taa waa intaa. Arrimahan accusationka iyo xildhibaanada aad nagu eedeysay, ninka la yidhaahdo Gooja Cadow wariow laba wuxuu yidhi qayriinka ku heshiisay, dee bisaylka iskuma cawrido. Gooja Cadow meesha heshiis baa ka dhacay. Heshiiskii dhacay wuxuu ahaa in reer Maakhir ay leeyihiin 38 xildhibaan, reer Khaatumada ay leeyihiin 45 xildhibaan. 45-teedii waa agaasinay, way noo qaybsanayd, waana qaybsannay, waana maamulanaa. 38-diinni haddaad maamulan kari weydeen oo idinku beerka isu beer dhigaalayseen oo Gooja Caddo waxa weeye meelo kale ka tuurtuurteen, dee xil dayacan cidima dayso. Soomaalidu way isboobaysaayo, waxa weeye dara badan baa iska jira. Siyaasiyiinta laftirkooda qaybinaysaa ujeedooyin iyo leverage siyaasiya ku raadinaya iyo saaxiibaysi iyo xulufaysi ku raadinaya. Kuraasta inta badan marka la bixinayo dariiqyo badan baa lagu bixiyaa kuraasta, oo dadka siyaasiyiinta kuraasta kala qaataa qaabab ay ku kala qaataan baa jiro, oo waxa weeye ama xulufaysi cod ha noqoto, ama mid siyaasadeed ha noqoto, ama mid gaashaanbuuraysi ha noqoto, qaabab badan baa lagu kala qaataa. Marka wixii xagga iyaga soo maray dariiqa aad ku bixiseen, anigu waxaan qabaa dariiq annaga naga yimid maaha, mid idinka idinka yimid haddaad tihiin reer Maakhir, waana midaad idinku aad raalli ka ahaydeen. Hadday khaldanaydna cidda ay ka khaldantay waa idinka, hadday saxan wanaag iyo idinka ahayd gobonnimona idinkaa iskale oo qaadanaya. Labadaba idinka dhinaciina taallaa baan qabaa. Ma la sixi karayaa? Anigu waan qabaa still in la sixi karaya, still in la sixi karaya, waayo xildhibaanada de waa deegaan, waynu aragnay liis baa soo baxay, liiskana deegaan baa ku qoran. Xildhibaanada deegaan baa lagu kala qoraa, waxaa lagu kala qoray Sool iyo Togdheer iyo Sanaag baa lagu kala qoraa. Wixii Soolna Sool baa ku qoran, wixii waxa weeye Togdheerna Togdheer baa ku qoran, ama Cayn wareef dadku u yaqaanaa. Idinka marka Sanaagtiina xildhibaanada liiskaa ku jira gobolka Sanaag, dee idinkaa majority ka, idinkana waana kuwii aad matalasan weye. Marka qaabkaad hadhow u maarayn doontaan iyo sida loo dhigayana waa kolley waqtigeeda iman doontaa. Mid ka fududna way jirtaa Goojacaddo, waan kuu sheegaya, waxaasoo dhan ka fudud. Most likely waxaaba dhici kartaba in doorasho dee ay timaadaba, haddiiba waxyaaba ay isku dhacdhacaan sida dadka xisaabta ay u wadaan siyaasadda ah, inayba doorasho timaadaba oo xildhibaanada caadiga ah doorasho ku timaadaaba dhici kartaba. Marka taa laftirkeedana dee gobolka Sanaag kuraasta waa la geynayaa, wayna ku qoran yihiin 38-da kursi gobolka Sanaag bay ku qoran yihiin, weliba ka badan 38. Waxaad ku dartaa afar, waxaa ku qoran soddon iyo ahaa 42 xildhibaan baa ku qoran gobolka Sanaag, 42 kursi baa ku qoran Gooja Caddow. Bay mid ka waxaa ka jirtaa meel, waxaa ka jirtaa 42, laba ka jira, ha, 40 baa ku qoran, 40 baa ku qoran actually. 40-ka xildhibaan ee gobolka Sanaag ku qoran la soo baxa oo dominate gareeya dadka, anuu idinku taageeraya.
Oo tirada iyo farabadnaanta nimanka Garaad Cabdallaha ah ama nimanka waxa weeye kale Cumarka ah ama nimanka waxa weeye ah ii sheeg what do you call nimanka la yidhaahdo ii sheeg nimanka la yidhaahdo Dubayska ah ama nimanka la yidhaahdo Ogeyslabaha ah ama nimankan kale ee la yidhaahdo yani waxa weeye ii sheeg Warlabe ama Injiye, dominate gareeya dadka ama Cabdi Cabaas Muuseba yani waxa weeye la soo baxa oo dee 40-ka xildhibaan idinkaa markaa majority noqonayaba haddaa 40-ka wingaraysaan.
Okay, ma dhamays.
Ha, marka taana intaasaan odhan lahaa, waana da qabaaba oo kadaranta middan Garaad Cabdullahi iyo Maxamuud Garaadkana weli anigu arrintaa waaba soo dhaweyn. Hadda waaba gaashaanbuurba dee kursiga ayaa laydinka kicin baa odhan lahaa, isku bedbedela idinku hadda Garaad Cabdullahi iyo Maxamuud Garaadka waaba gaashaanbuurba de waa kuwa madaxweyne ku-xigeenka isku ah. Marka waxaad samaysaan haddaad badan tihiin oo majority tihiin labadiinnu oo aad isu dhigataan isku barbardhacaysaan, kursiga yaan laydinka kicina, ku fadhiya weligiinba oo isu bedbedela, marna Garaad Cabdullah ha fadhiisto, marna Maxamuud Garaad ha fadhiisto, annagana naga warsuga. Markaa waan idin salaamaya.
Okay, Raanow, horta tan aad tiri idinkaa eedale inadeerow, way jirtay 45 iyo 38. Waa jirtaa 45-kii reer Khaatimo qaateen inay ayagu maamusheen, laakiin 38-kii reer Maakhir la siiyey ayagu ma maamulan. Dad kale oo guddi ah oo qaybe Xamar ka timi iyo qayb reer Laascaanooda ayaa maamulay. Waxaan filayaa reer Maakhir waxaa kaga jiray gabar ka timi Xamar iyo nin ninkii laga soo baacsan jiray meesha la yidhaahdo Ceelbo ayaa kaga jiray. Dambeeya leh oo waxaan oo dhan gacanta ku hayay oo lagu gacan saaray, maaqan inaad la socotid iyo in kale mooye, ninka wasiirka maaliyadda ahaa Geesood laba jeer buu ninka Xoosh la yidhaahdo gacan saaray. Laba jeer buu gacan saaray ilaa aakhirkii yarkii Geesood Xamar looga yeeray oo halkaa looga soo hanjabay. Okay, 31 waxaa la siiyey Warsangeli. Toddobadii bahwadaagta, labadii reer oo bahwadaagta ahaa, Ogaslabe iyo nimankii Direed, nimankii guddiga ahaa oo Xoosh waayeel u yahay, Xoosh ayaa afkiisa ka yidhi kuwan anaa qaybinaya, cid kale la siin maayo. Firdhiyana waa la joogay, waa ku raacay. Waa arrinta keentay in Geesood uu gacan saaro ninka la yidhahdo Xoosh uu gacan saaro. Waa arrinta caaqilkii Ogeyslabe iyo Firdhiya ay isku afdhaafeen. Okay, toddobadii ayaa inta la qaaday mid waxaa la siiyey Habar Yunis, Muuse Ismaaciil la siiyey iyo Gahayle. Midda wax Gahayle iyo wax la baxaa. Okay, Gahayle waa niman Timcaro wadaagka, gaashaanbuurta Timcaro wadaaga. Bal horta hadalka aan dhamaysto. Anigu nasab kama saaran nimankaasi nimankaas saaran nimankaasi nimankaas saaran nimankaasi nimankaas.
Haye, ku soco.
Xabadna waxaa la siiyey Axmed Harti oo gobolka Bari dega.
Xabadna waxaa la siiyey reerka la yidhaahdo Kasiqabe oo degmada Taleex dega, meesha la yidhahdo Shaxda oo degmada Taleexa. Labana waxaa la siiyey Naalaya Axmed oo degmada Xudun dega. Xabadna waxaa la geeyey Heegaale.
Degmada Xudun ha odhan, waxaa dhahdaa reer Ceergaabooda dheh.
Maya, maanta Naalaya Axmed Ceergaaba lagama xukumee, meesha la yidhaahdo Fiqi Fuliye waxaa laga xukumaa Xudun. Meesha laga xukumo baa anigu raacaya.
De maamulka Khaatumo ee annaga caasimad waxaa noo ah Fiqi Fuliya noo ah caasimadda gobolka Sanaag, waa soo rarnay halkaas.
No, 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 no. No.
Annaga noo taallaa ay ku soco.
War maya, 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 waxa weeye eeg.
De maamulka gobolka oo dhammaystiran baa degan Gooja Caddo murmin.
Maya, Maya,
Maamulka gobolka Sanaag aan u dhisnay maca guddoomiyaheeda annaga Fiqiga noo degan, maca maayirkii baa noo jooga.
Maya, okaadiyo maanta Fiqi iyo Ceergaaba lagama xukumo, degmada Ceerigaabo ka tirsanayd lagama xukumo.
Gobolka Sanaag bay noo xukuntay Khaatumada eedii hore, gobolka Sanaag bay noo xukuntay.
Waxaa laga Dee okaadi, dee horta hadalka anigu kuma dhex gelayn, moogtahay?
Haye haye.
Ama Fiqi Fuliyo ha la geeye ama Xudun ha la geeye, halkaasaa la geeyey. Xabadna waxaa la geeyey Heegaale iyo Mustafa Cagjar maamulkiisa. Okay, marka halkan aa leedahay idinkaa eedale, walaalow, eedda malihine. Waxa weeye dee annagu waxaan mana qaybinayn, nalaba kuna soo wareejin, waa la diiday in nala ku soo wareejiyo. Gacanna waa laysku qaaday, gacan baa ka dhacday, laba jeer baa gacana ka dhacday oo yarka Geesood uu gacan qaaday oo wasiirka maaliyadda ahaa. Marka inay taasi dee boob cad bay ahayd oo loogu talagalay ama arrinta Xamar ha ka soo fusho ama Laascaanood gudaheed ha ka bilaabanto. Waxa weeye waa arrin bareera oo lagu talagalay iyadoo ma ahayn yacni eg mid baan kuu sheegayaa, toddobada xaba maxaa midba meel loo geynayay oo midna loo geeyey Axmed Harti loo siiyey oo aan Sanaagba shaqo ku lahayn, oo mid loo geeyey Kaski Qabe oo Shaxda oo Talex dega, oo mid loo siiyey Nalaya Axmed, oo mid loo siiyey reer Heegaale, oo midba meel loo geeyey. Waxa weeye awoodda tartan baa dhacaya, tartan baa dhacaya, vote baa waxaa lagu kala helayaa. Xikmadda ku jirta oo dhan waxa weeye in awoodda Warsangeli la dhimo. Si loo dhan waa maxay? Marka hore in tirada lagu yareeyo oo 38 maxaa bahwadaagtiisa la siiyo, marka labaadna bahwadaagtiisa meesha laga saaro. Warsangelitaan ma fahmin. Maalintii dalka burburay hurdadii uu galay ayaa Warsangeli weli ku jira, ma fahamsana taa. Gooruu fahmayana Ilaah bay ku caalin tahay. Waana midaan awguriga leeyahay Dhulbahanta sidaa u fikiraysaan iyo sidaa aad yani u balangaranaysaan inaad wax noqotaan. Anigu Dhulbahanta waa ku taageersanahay, personally waa ku taageerayaa, laana waa dad xisaabtamaya waxay helayaan iyo siday rag isaga dhicin karaan, waa rag ku xisaabtamaya. Laakiin Warsangeligu maaha, no, no way. Marka tan aa leedahay qaladka waxaa leh idinkaa leh inaad taas yani qayb ahaan waan kugu raacayaa, oo waxaan kugu raacayaa dee doorkii Warsangeli lahaa walaal kama soo bixin. Yacni masalan ninka Fiqashini iyo ninka Madhibaan iyo ninka Geri oo wax la qaybsaday SSC Khaatumo, yaa baagaraynayey, yaa taakulaynayey, yaa wixiisa u dhicinayey? Dhulbaantay ahaayeen. No, Fiqashini oo tuulada la yiraahdo Aracad ay xaafad ka dega inuu saddex helo, dee Dhulbahanta ayaa ugu dagaalamay. Geri oo Etoobiya dega inuu xabad helo, dee Dhulbahanta ugu dagaalamay, because hadhowta vote-ka marka la tartamayo waa vote Dhulbahanta, waa wax Dhulbahanta leeyahay. Laakiin Warsangele kuma xisaabtamayo oo kuma fekerayo waxa Ogaslaba haysto ama Cabaas Muuse haysto inuu waxa uu leeyahay ay tahay. Warsangeli ma oga taa, ma fahamsana, mana fahmi.